2022-dii degmada Hodan waxaa ku dhimatay 130 iyo xoogaa qof. Hal qof caawa inaan lagu dhaawacin oo aan ahayn accident xagga ciidamada ka yimaada aanan ognahay wax argagixisa leedahay. Halkaas marka waddanka laga keenay, waxaan rabnaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada iyo dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir inaad nagu taageertaan waxa aan qaban 20-kaas laami ee magaaladan ka dhisan iyo nalalkaas magaaladan u daaran iyo meel kastoo interlog iyo ay ka dhisan tahay leerkaas cadceedda. Caawa saddex wadaa la geliyey degmada iyo degmooyinka kale, intaasoo wadaa la gelinaya. Marka inaad nagu ammaantaan xildhibaanada, fariintanada waxaa geydaan baarlamaanka. Magaaladan waa nabad, shida kama jirto. Canshuur haddaan la qaadin na magaaladan ma noolanayso. Isbaara haddii canshuurta iyo dowladda loo dhexeeyana inaan qaadaanaan rabnaa. Wax shacabka dhibaayo ma rabno, laakiin shacabka inay magaaladan la dhiso, lacagta dekeda ka soo xaroota qaybo kamida ayaa lagu dhisaa degmooyinka, la qari maayo. Waddada Taleex baabuurku inta dalcaddan ka laabto dadka fatxi ku dili jiray. Haddaan aan canshuurta la bixinna wax la hirgalaya ma jiro. Aan ku ammaano birmada waddankan xan maaha, wuxuu ka sameeyey wax cad waaye. Halkaana nin iigu yimid, gaarigayga keliyaan ku imid oo dhaabuulo bardaan ka soo tegey, baabuurkaygaana ku imid, galabtu intuu iigu yimid. Ma la qarinayo waxaa waddankan ka jiray. Gaalkacyo aad ama Boosaaso aad, waddankan waa laysu furay. Inta harta xildhibaanada inay taageeraan oy dowladda ku garab siiyaan rabnaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Salaamu calaykum.